Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo wax muhiim ah markii aad bulsho la dhex nooshahay inaad noqon karto qof la dhaqmi kara bulshadaas. Sidaa awgeed waxaa jirta xeel dheer, waxaa jira dad ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo habdhaqanka qofka. Sidaa awgeed maanta waxaan rabaa inaad ila daawataan videogan oo laga baahiyey kanaal kamid a kanaalada dalka Sweden, kaasoo gabar la yidhaahdo Ellen Exvard ay kaga hadlayso arrimo kaa dhigaya qof likeable ah inaad noqoto oo ay dadku jeclaadaan. Ila daawada.
Ja.
Om man nu vill bli omtyckt.
Precis, om man vill bli omtyckt så finns det nya rön nu, 11 steg till hur man blir det. Och det ska man veta.
Waxay tiri haddii uu qofku rabo inuu noqdo qof ay dadku qof likeable ah oo ay dadku jeclaadaan, waxaa jirta 11 qodob oo ay tahay inuu raaco gabadhu ama wiilku. Sidaa awgeed aan dhegeysano qodobka koowaad.
Precis, om man vill bli omtyckt så finns det nya rön nu, 11 steg till hur man blir det.
Waxay kaloo tiri waxay muhiim u tahay qof dadku ay jecel yihiin inaad tahay, si aada u noqoto qof la dhageysto oo ay dadku dhageystaan, waa inaad aad tahay qof la jecel yahay. Haddaan lagu jeclayn laguma dhegeysanayo.
Och det ska man veta att för att få folk att vilja lyssna på så måste man bli omtyckt. Det är jätteviktigt.
Det finns nya rön. Det är ingenting som du har hittat på.
Nej, det är ingenting jag hittar på, utan det är ny forskning. Som
Wariyaha wuxuu weydiiyey waxani ma ahan 11-ka waxyaalood ma wax adigu aada maskaxdaada ka keentay baa mise waa wax la ogaaday oo la baaray? Ayaduna waxay ku jawaabtay waa wax la ogaaday oo la baaray, ma aha anigu waxaan maskaxdayda ka keenay.
Visar det. Det kan vara bra att veta. Och det är att kopiera kroppsspråket, det visar mig att det funkar fortfarande, att man ska spegla den man pratar med. Är du stoneface när jag
Qodobka koowaad waxa weeyaan, bay tiri, oo ugu muhiimsan inuu qofku uu koobiyeeyo qofka uu la hadlayo. Marka aada la hadlayso qof oo aada arrin kala hadlayso, waa inaad siduu isagu dhaqdhaqaaq uu sameynayo iyo reactionka wejigu ka bixinayo, hadduu uu dhoola cadaynayo inaad dhoola cadayso, hadduu indhaha uu rogrogayo inaad rogrogaysid, hadduu uu macnaha uu jirkiisa taataabanayo sidaas oo kale inaad u taataabatid. Qofkii inaad koobiyaanayso oo asagii nivoga uu joogo aada timaado waa muhiimada koowaad, sababtoo ah qofku wuxuu dareemayaa inuu yahay qof aan ka duwaneyn inaad tahay oo qof asaga aan lamid aad tahay. Waa qodobka koowaad.
Pratar med dig så kommer jag känna lite obehag. Så att man ska hela tiden spegla den man pratar med, som jag gör nu ungefär.
Ja, då är det jag som ska bli populär hos dig när du pratar.
Ja, men Precis.
Ja, då gör jag som du.
Ja, men precis. Då blir det mycket finare. Och då kan man vända.
Hadda ninka wariyaha bay tusisaa, waxay leedahay fiiri hadda sida aan ku jilayo, sidaas oo kale qofka in loo jilo baa loo baahan yahay.
Men det är inte så att man ska en dålig konversation, en dålig stämning till att den blir bra, bara genom att börja spegla. Men det är inte så att man ska apa efter. Om någon börjar klia sig i håret så ska man inte göra det, utan några sekunders efterdröjning.
Detta dock under förutsättning att den
Waxay tiri waxaa kaloo muhiima inuu qofku aadan isla markiiba wuxuu sameeya hadduu madaxa iska xoqoo kale inaadan isla markiiba aadan madaxa xoqin oo aad sugto dhowr sakin, kadibna adiga aad madaxa xoqdo bay ku leedahay, si uusan qofku u dareemin sidii daanyeerkii oo kale inaad sidiisoo kale ka daba wuxuu sameeyo ama baabagooyadoo kale aad sameynayso.
Sen, det här låter ju banalt, men tillbringa tid med människor du vill bli vän med. Det är många som skickar sms, men vi hörs sen, jag hör av mig. Och så bygger man inte relationer, utan du måste visa att du prioriterar personen mer än så.
Åh, det där var ett bra tips. För man är ju bäst på att inte prioritera de man egentligen vill ha närmast. För man tänker att vi är så nära.
Maadada labaad waxa waaye, qodobka labaad waxa weeye oo ay gabadhu sheegayso inuu qofku rabo inuu uu la saaxiibo ama uu noqdo qof inuu jeclaado, waa inuu waqti la qaataa oo waqti siiyaa. Waxaa dhacda, bay tiri, marar badan in qofku uu dadka uu rabo inuu xiriir dhow la samaysto ama uu ehelkiisa ama saaxiibadiis Inuu waqti uusan siin oo maalin walba message aad tiraahdo waan ismaqli doonaa, waan is arki doonaa, waan ismaqli doonaa, aadna weligiina ismaqal, weligiina is arag.
Ja, ja, men vad bra.
Skojar du? Steffo är en komplimangsvamp.
Ja, och det är
Ja, bättre än kritik tycker jag.
Ja, mycket roligare.
Det är majoriteten av befolkningen. Och då gäller det att ge rätt komplimanger. Nu vet jag att efter MeToo så kan män bli osäkra. Hur gör man? Ja, men ge komplimanger som du hade kunnat ge till Barack Obama. Du hade inte sagt, åh, den där kavajen sitter bra på din kropp. Sådana komplimanger är kladdiga, utan ge mer sakliga glasögon. Det går. Rätt komplimanger. Nu vet
Maadada saddexaad waxaa weye bay leedahay qofku inuu noqdo qof siiya dadka kale ee ammaan. Inuu qofku hadduu jaakad qurxoon wata aad tiraahdo, maasha Allah, jaakad qurxoon baa wadataa, saacad qurxoon baa wadataa, maasha Allah, okiyaalahaagu waa qurxoon yahay, tintaadu way qurxoon tahay. Inaad qofka aada ammaanto. Qof haddaad ammaanto qofku waxay dhalaysaa inuu qofku ku jeclaado. Waa qodobka saddexaad oo ay gabadhu hadda noo sheegtay.
Positiva känslor. Det finns de som identifierar sig själva med negativa känslor som säger ja, det är jämna plågor eller fan också, ni fick två koppar, jag fick bara ett glas. Men ja, ja, man gör vad man kan. Så att man blir inte omtyckt om man belyser allt det negativa i vardagen. Vissa gör ju det hela tiden.
Men om man är, alltså hur ändrar man på ett, jag tänker om man har gjort det hela sitt liv så kanske man inte ens är medveten om det.
Nej, förmodligen inte. Och jag tycker att
Qodobka afraad waxa weeye bay tiri gabadho oo in qofku uu noqdo qof dareenka positive-ka ah qof gudbiya oo uusan noqon mar walba qof gudbiya dareenka negative-ka ah. Bilmatalan haddii lagu siiyo dadka kale ay soo qaataan shaah, adigana glass biya lagu siiyo, in aadan dhihin anigana waxaa la siiyey glass biya, dadkiina waxaa la siiyey shaah, waay baa loo siiyey dadka glass biya, anigaa la xumeynaya, inaadan dhihin aad tiraahdo maxay fiican tahay inaad biyo aniga la siiyo, sababtoo ah biyuhu waa waxyaalaha ugu fiican oo qof la siin karo, sababtoo ah oonkay bixiyaa, oonkay bi'iyaan, noloshuna waa biyo. Dhinaca kale u rogto adoo biyo cad lagu siiyo. So inaadan mar walba waxa negative-ka aada fiirina, qof positive-ka bixiya inaad noqoto oo sheega.
Positiva, säg att livet är härligt. Avslöja dina svagheter. Häromdagen hade jag en utbildning i retorik och det var en kille, han såg jättesjälvsäker ut, säljare. Men så berättade han att hej, förutom att jag är säljare så är jag livrädd för fåglar. Och alla blev så här, nej. Så att sån grej. Vad har du för svaghet, Steffo?
Jag är för tjock.
Nej, men.
Jag äter för mycket.
Nej. Ja, det får inte vara självförakt. Så att man får avslöja sina svagheter. Men man får inte vara, det får inte, ibland ska man göra det. Ja.
Ja, det får inte vara självförakt.
Nej, nej.
Okej.
Utan jag tycker det är
Maadada shanaad oo ay gabadhu noo sheegtay waxa weeyaan in sidaad fahmaysaan dadka Swedishka ku hadlaa waa inuu qofku uu haddaad rabtid qof likable inaad noqotid ama qofay dadku jecel yihiin, inaad waxyaalaha meelaha aad ka jilicsan tahay qofka inaad u sheegtaa oo aadan aad tustaa qof bilo aadan inaad tahay oo leh daldaloolo laftarkiisa. Marka qofka aad u sheegto wax sir kuu ah oo adiga aad meelaad ka jilicsan tahay, waxaad abuureysaa aaminaad. Sida waxay tusaale usoo qaaday maalin dhaweyta meelay joogtay oo nin dadka wax iibiye ah, selyare, ayaa aad buu wuxuu u ahaabay tiri nin isku kalsoon oo markaad aragto xoogoon oo aada isleedahay ninkan wax ka dhimanba male. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin, waxay tiri saan u joognayba wuxuu igu yiri bay tiri, wuxuu nagu yiri bay tiri waxaan ahay nin iibinta ku fiican, laakiinse waxaan ahay oo kale waxaan necbahay caarada, caarada aad baan u necbahay, waa ka baqaa. Marka dadkii oo dhan way ka naxeen bay tiri markii ay hadalkaa la yiri. Waxaanan awal hore waxaan is dhahayna bay tiri ninkan wuu isla weyn yahay, waa nin isla qabweyn, laakiin markuu arrinkaa noo sheegay inuu qof bilo aadan aho yar oo asaguna daciif aho u baahan in garab qabasho iyo in laga naxo iyo in dhabarka loo salaaxo ayaan dareena bay tiri.
Ja, det får inte vara själv.
Marka meesha waxa ku jira waxa waaye, waxay wariyihii ayay waxay weydiisay, adiga waxaa ii sheegtaa waxa meeshaad aad ka jilicsan tahay. Stefan la yidhaaha oo wariye ah, waxaa adiga meelahaaga jilaaca ii sheeg. Markaas wuxuu yidhi, jilaacayga waxa waaye inaan cayilanahay, inaan ahay qof buuran, buu yidhi. Marka may, bay tiri, ma rabna inaad sheegto arrinkaas, sababtoo ah waxa meelaha daldaloolkaaga ah ma ahan waxyaala aad adigu isku yasaysa inay tahay. Waa buuranahay, waa fool xumahay, il baan la ahay, sankaygaa weyn. Waxyaalahaasoo kale ma aha waxa adigu saameyn ku yeelan karto, oo macnaha waa waxa adigu aad hoos iskugu dhigayso. Marka fashilka aad waxyaalaha aad fashilayso oo meelaha aad ka jilicsan tahay ah ma ahan inay ahaadaan waxyaalo adigu aad isku necab tahay inaad ahaadaan.
Läskigt att stå inför folk och tala eller vad det må vara. Lyft fram likheter. Jag såg det på Bomans häromdagen. Bomans, ja.
Och där var du också. Det var lika Ställe.
Ja, men precis. Det var samma sak. Gillar du det stället? Läskigt att stå inför folk och tala eller vad det må vara. Lyft fram likheter. Jag såg det på Bomans häromdagen. Bomans, ja.
Och där var du också. Det var lika ställe.
Ja, men precis. Det var samma sak. Gillar du det stället?
Midda lixaad oo ay gabadha noo sheegtay waxa weeyaan inuu qofku aada la hadlayso waxyaalo aad labadiinaba aada iskaga mid tihiin inaad sheegto, oo hadduu qofku banooni jecel yahay inaad banooni ku hadasho, haddaad luuqadda Faransiiska ku hadasho oo luuqadda raaliga ahada, haddii luuqadda Faransiiska aad ku hadasho, asna luuqadda Faransiiska uu ku hadlo, inaad tiraahdo luuqadda Faransiiskaan ku hadla, adiguna ma luuqadda Faransiiskaad ku hadashaa, banoonigaan jeclahay, adiguna banoonigaa jeceshahay. Waxyaalaha aad ka siman tihiin oo labadiinaba aada danaysaan inaad magaranaysaa aada kor soo qaado si aad isku fahmi kartaan qofkii.
Le! Har du en dålig dag och vill få bra service, då ska du le. Då får du bättre service. För de flesta när SJ till exempel, när det är försenat, då är de flesta sura. Då ska man strategiskt le för att få bättre service.
Går tågen i tid då?
Nej, det gör de inte. Men du får förmodligen mer hjälp än vad du annars hade fått. Och det har till exempel polisen berättat för mig att
Qodobka toddobaad waxaa waaye ay soo qaadatay inuu qofku dhoola caddeeyo. Haddii aada dhoola caddeysid, waxaad noqonaysaa qof dadku ay jeclaadaan. Diintayaduna way sheegaysaa run ahaantii. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaad faafisaan dhoola caddeynta iyo farxadda iyo salaanta, waxaad noqonaysaan iyo hadiyadda, waxaad noqonaysaan qof la jeclaado ayaad noqonaysaa. Ayaduna sidaas oo kale tiri, waxay tiri lacalla maalin
Service. För de flesta när SJ till exempel
lacalla haddii tareenku mararku uu soo daaha, bay tiri, dadka fadhiya tareenka meesha oo dadka caawinaya aalaaba waxay caawiyaan, bay tiri, baaritaanna lagu ogaaday qofka xanaaqsan oo tareenka waa soo daahay, maalinteeda ba burburisay qofka dhaha ma caawiyaan. Waxay caawiyaan aalaaba qofka dhoola cadeeya oo soo dhoola cadeyna u yimaada, wuxuu helaa service ka badan kan qofka qaylinaya uu helo. Sidaa laaligeed, haddii arrinu kaa xirxiranto ama qof aa wax ka rabtid, u dhoola cadde, waxaana isku xanaajin. Waxaan uu qofka wuu ku jeclaanaya, kadibna wuu ka helaya, qofka wuu ka helaya, kadibna waxaa rabtid si aad ka badan aada u hesheen ka badan aa u helaysaa.
Men innan jag gjorde det här så mådde jag riktigt dåligt. Nej, är det sant? Och då berättar man någonting hemligt också. Så att delge hemligheter visar att man har lita på personen, det är det man säger mellan raderna. Men det man måste veta är att man ska ju bevara andras hemligheter. Så att du ska
Maadada sideedaad waxa waaye inaad wax sir ah aada qofka u sheegto aada la sheekeysanayso, oo adiga sirtaadoo kale ah. Tusaale ahaan.
Är det sant? Och då berättar man någonting hemligt också. Så att delge hemligheter visar att man har att lita på personen, det är det man säger mellan raderna. Men det man måste veta är att man ska
Adigu sir nooc kasta ah, noocay doonta ha ahaato, oo adiga qaas ku ah, haddaad qofka u fashisho waxay ku abuureysaa aaminaad. Laakiinse waxaa muhiima, bay tiri, inaadan qof kale sirtiis aada sheegin, sababtoo taas waxay yeelanaysaa saameyn did ah Ku ah waxaa rabtay oo ah qofku wuxuu ku arkaya inaad tahay qof aan sir xajin karin. Sirtaada qofka waa u fashili kartaa, laakiin uma qof kale sirtiis xan a ka haysid qof kale haddaa u sheegtid ma fiicna. Laakiin haddii sir adiga kugu saabsan, wax adiga kugu qaas ah, haddaad qofka u sheegto, waxay doonaan ha ahaadeene, qofki waxaad noqonaysaa qof uu jecel yahay uu ka helo.
Vill bevara andras hemligheter. Så att du ska ju inte säga att det är inte alla som vet det här, men Tilde, hon är faktiskt si och så. Då blir det dåligt. Det
Så det är skillnad på att berätta en egen hemlighet och berätta någon annans hemlighet.
Precis.
Tänker jag.
Så om du säger det?
Vadå?
Jag är faktiskt si och så. Alltså om dig menar jag.
Jag är sådär.
Så har vi nummer 10, låta folk prata om sig själv. Det är det ni jobbar med, att få gästerna att babbla.
Maadada saddexaad, maadada 10aad waxaa weeyaan in aad qofka u ogolaato inuu hadlo. Iga raalli ahaada labaad. Maadada 10aad waxa waaye qofka inaad u ogolaato inuu hadlo oo aadan adigu maanta dhan aadan hadal. La sameeye waxaaba lagu ogaaday dad mararka qaar intay 30 daqiiqo keligood hadlayeen inay markay qofkii ka tageen ay dhaheen hebel waa qof sheeko badan, ayagoonba ayagoo hadlayay 30kii daqiiqaba uusan qofkii kale waxba oran. So qofka inaad dhegaysato ayadana waa muhiim, wax dadku ay kugu jeclaanayaan ay ka mid tahay.
Men det finns de som knyter an till folk genom att snacka skit om andra och säga gilla.
Ja, men i sociala sammanhang.
När ni har någon ni vet att den här personen gillar jag inte. Då ska man spela på att man verkligen, gud vad jag gillar den här personen. Det kommer
Maadada 11aad oo ugu dambeysa oo barnaamijkeena kusoo gabagabeynayno waxa waaye inuu qofku uu u dhaqmo inaad qofka haddii aadan macaa jeclayn aa u dhaqantid sida qof aada u noqoto. Iska dhaadhicinta aa iska dhaadhicinaysaa waxay keenaysaa bay ku leedahay niyadaada gelinayso inaad qofkii aqbasho psychology ahaan. Sidaa awgeed maadada ugu dambeysa oo 11aad waxa waaye inaad haddii maca aadan jeclayn qofka aada iska dhigto inaad jeceshahay oo kale. Waa mahadsantihiin haddii aad ku hesheen barnaamijkan iyo kuwii hore aan soo geliyey. Nagu caawi inaanu 2020 gaarno 1000 subscribers. Like tahay loobin, comment samee. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.